Arrinta Baydhabo iyo isbaaradeeda iyo, ma arkayse, macnihii qabsashadeeda, macnihii aan xagga iska dhigno oo aan isku dayno inaan u gudubno mawduuceenna siyaasadda Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya dhibaato fara badan ayaa ka taagan weli. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku kala tageen kir iyo kac bay ku kala tageen. Maanta ayay dib u ballameen in guddoomiye Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dib u kulmaan. Waxay isku mari laayihiin magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, yacni cidda oday ka noqonaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay, ma arkayse, macnihii wiilkaygii baan u rabay Xuseen Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobena saan xala kuu sheegay wuxuu yidhi: anigaa odayga ka ah Koonfur Galbeed, anaa la ii daba fadhiisan, qofna uma daba fadhiisanayo. Meeshaasi markay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: Aadanow, haddii aad rabtid Koonfur Galbeed in, ma arkayse, madaxweyne aad u tartantid, kursiga guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iska dhig. Waa kala taggii ugu dambeeyey xalay shirkii Villa Soomaaliya. Kursiga guddoomiyenimada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inta dhig. Dood dheer iyo isqabqabsi dheer kadib, guddoomiye Aadan Madoobe wuu oggolaaday kursigii inuu dhigo, laakiin wuxuu yidhi Xuseen Sheekh Maxamuud oo meesha fadhiya: madaxweynow, adiga iyo tiimkaaga hadda ku dhawaaqa musharaxa JSB ee magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed, inaan anigu ahay. Soo ma idan dhihin macnihii JSB qof bay usoo sharaxaysaa meesha? Ku dhawaaqa. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi wuu ku dhici waayey. Haddana waa hee uu ku dhici waayey, macnihii inuu ku dhawaaqo guddoomiye Aadan Madoobe inuu yahay musharaxa xisbiga JSB ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, inuu guddoomiye Aadan Madoobe yahay oo uu ku dhici waayey. Dhulkaa la wareegay. Wuxuu yidhi: waa soo tashanayaa, isug. Cabbaaruu maqnaaday Xasan Sheekh, waa uu soo laabtay. Wuxuu yidhi: Aadan Madoobow, dhegayso, marka jagadan guddoomiyenimada ah ha iska casilin hadda. Waana uu sababeeyey. Wuxuu yidhi: hadda haddii aad iska casishid jagadan guddoomiyenimada, baarlamaanka mucaaradkaa nooga badan maanta, ninka afka ka haya waa adiga. Haddii jagadan aad dhigtid, mucaaradka guddoomiyay dooranayaan. Guddoomiye hadday doortaan, waxaa weeye dowladda oo dhan, xukuumadda oo dhan ayay ridayaan guddoomiyahaasi cusub, wuuna kala daadinayaa. Marka sidaasi awgeed, mucaaradkii oo Xamar hadda soo galay iyo baarlamaankii oo caraysan, yaa waxaasoo dhan markay isbiirsadaan, adiguna aad tiraadid kursigii guddoomiyenimada waan ka degay, musharaxa Koonfur Galbeed baan ahay, haddaad tiraadid, Aadan Madoobe wuxuu yidhi waxaa weeye baarlamaanku way kulmaayaan, guddoomiye cusub ay dooranayaan, oo annaga sidii nagu noqon karaa Cabdillaahi Yuusuf Axmed adiga aa ku noqotay. Marka taasina hadda kama bixi kara aniga, lacag ma haayo, waxaa weeye itaal kale ma haayo, 31 maalmooda ii dhiman, sheekadaydu waa hadhahadha. Waay, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay ku kala tageen xalay toole. Maanta ayay dib u ballansan yihiin. Maantay maxaa dhex mari doona? Wixii dhex mari doona, haddii Allah awoodale uu ka raalli noqday, kulmaan, sirdoonka Dhagax Karis uu ag joogaa, waan soo tabin doonaa insha Allah. Ama isla xalay Aadan Madoobe waxaa la kulmay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo nimankii, ma arkaysa, Hawiyaha Baydhabo geeyey. Waa ay la kulmeen, waxay ku dhaheen: guddoomiye, annagaa ku garab taagan, madaxweynaha Koonfur Galbeed musharaxa uu wato, ma arkaysa, macnihii ama aan rabno waa adiga. Waxaad yeelaysaa jagadaasi annagaa kugu garab taagan, guddoomiyennimadan iska casil.
Kursigaas qof aan adiga ahayn nooma qabanayo, adaan kula jirnaa, adaa macnihii. Waxay iska dhigeen inay Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeedaan. Waa Jaamac iyo tiimkaasi. Waxay iska dhigayaan Xasan inay diidan yihiin sida uu wax u wado. Waxay leeyihiin, annaga Xasan Sheekh Maxamuud masiirkeenna isaga keliya ka tashanaya miyaa? Ma arkayse annaga macnihii statekeenna ma hogaamin karna miyaa? Guddoomiye, ma arkayse meeshaasi adaa ku habboon, adaa waaye arag ah, adaa halgamaa ah, adaa arare ah. Guddoomiye, jagadan guddoomiyenimada iska dhig, annaga adigaan ku wadanaa. Sidaasay usoo sheegeen, laakiin daacadka ma ahan. Maxay doonayaan? Waxay doonayaan in kursiga guddoomiyenimada baarlamaanka uu ka dego, markaasi kadib iyaga ay ku fadhiistaan, siiba Jaamac uu ku fadhiisto. Marka kursigaasi ay ku fadhiistaanna, macnihii Aadan Madoobe Koonfur Galbeed inuusan helin, taasna ay dhaafiyaan. Guddoomiyenimada markuu dhigo bisaduu noqonayaa soomaan. Kadib Koonfur Galbeed baa musharaxa markuu dhaho in 1-0 ay diraan, oo markaasi baarlamaankiina iyagu ay qabsadaan, Koonfur Galbeedna iyagu ay qabsadaan, iyadoo gumaysi ku dhex jirta. Marka Aadan Madoobe horta sidaasi ayaa loogu tashaday, isagana waa uu dareensan yahay. Xalay Aadan Madoobe hurdada way ka imaan weyday. Sababtay tahay, macnihii nin fanaan ah oo la yidhaahdo Muxiidiin Lama Daarashooda ayaa waxaa la yidhi, ma arkaysa, macnihii uu heesay. Wuxuu ku heesay, uu yidhi: "Lama dheri dab saarow kooley deedahee." Macnihii qofkii laba dheri dab ka saara islama dhawri karo, midaa daadanayo waa qasab. Marka macnihii Aadan Madoobe dhibka haystaa waxaa weeye jagadii guddoomiyenimada baarlamaanka inuu haystana wuu rabaa. Qofka markuu madaxweyne u tartamayana waa inuu jagada dhigaa. Waa sheekadii Cabdi, yani wuxuu isku dayayaa Siciid Cabdullaahi Deni markii madaxtinimada u tartamayay, madaxweynihii Puntland uu haystay. Taasina ma shaqaynaysaa layidhi. Guddoomiye, jagadan iska dhig, Koonfur Galbeed Soomaaliya u tartan, ama guddoomiyenimada hayso, Koonfur Galbeed faraha ka qaad, waa u talinaynaa. Yacni xisaabtaasaa haysata Aadan Madoobe. Xasanna xisaab midaas ka darana haysata. Xisaabta haystaa waxay tahay Aadan Madoobe inuu Koonfur Galbeed qabsadana uma ogola, Aadan Madoobe inuu guddoomiyennimadan haystana ma rabo. Xasan jagadan inuu dhaafiyana wuu rabaa, Koonfur Galbeed inuu dhaafiyana wuu rabaa. Labadaba khatar buu u arkaa. Laakiin laba daran mid doora markay timaado, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa hadda Aadan Madoobe wakhtigan la joogo oo vacuumka kala guurka in jagada guddoomiyenimada aanu ka degin. Maxaa yeeley hadda isaga wuu af garan karaa, wuu fahmi karaa. Laakiin haddii Aadan Madoobe jagadan uu ka dego guddoomiyenimada, bolomika ka bilaabanaysa baarlamaanka, because baarlamaanka waxaa laleeyahay guddoomiye la-aan ma ahaan karo. Okay, xildhibaanadii shalay taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurka uu codeeyeyna maantay way kasoo horjeesanayaan. Waxay dooranayaan, yani maadaama mucaaradka uu badan yahay, guddoomiye macnihii mucaaradka ay wataan oo ma arkaysa ay ka faa'iidaysan karaan qolyaha mucaaradka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud dhuunta ku dhagaaya iyo nidaamkiisi kala daadin kara. Marka waa khatar. Marka wuxuu leeyahay Xasan Sheekh mar wuxuu leeyahay, "Aadanow, iska casil xilkan guddoomiyenimada." Okay, diyaaraan hay, waan iscasilayaa buu yidhi, laakiin ku dhawaaqa inaan anigu musharax ahay ee ma arkaysa xisbiga JSP Koonfur Galbeed ninka u sharaxan inaan anigu ahay ku dhawaaqa. Tiina Xasan iyo tiimkiisu way ku dhici waayeen, way soo tashadeen. Haddana waxay dhaheen, "Aadan Madoobow, ma arkayse macnihii mana ku dhawaaqayno inaad musharax tahay, guddoonka baarlamankan hadda ha ka degin, maxaa yeelay khatartaa badan." Marka nimanka Damuljadiidka ah 80% waxay la jiraan ninka la yidhahdo Xuseen Sheekh Maxamuud, bay la rabaan in Baydhabo la geeyo. Marka laga yimaado, ma arkayse, macnihii qolyaha Habargidirta ah oo Xuseen Sheekh Maxamuud u aragta khatar, Aadan Madoobena u arki kartaa in ay bedeli karaan oo Raxweyna uu isku dili karo, intay Raxweyn isdilaysana ay ka faa'iidaysan karaan aragtida ay qabaan, 79-ka xildhibaanna ay kula gorgortami karaan Aadan Madoobe, ma arkayse, markaas kadib si Soomaaliya dowladnimadeeda ay wax ugu goostaan, bacdama xaqiiqada meesha taalla ay tahay in teendhada la aadi doono oo riwaayadda Xasan Sheekh Maxamuud dadka u akrinaya ay wax kama jiraan tahay. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa si nadiif ah ayaa loo fahmi karaa oo sheekadu waa hadha hadha. Diyaarad aada u weyn oo military ayaa maantay, ma arkayse, macnihii ka timaaday dalka Sacuudi Arabia. Diyaaraddaasi Kolley caano iyo timir inay waddo looma malaynayo. Yacni diyaaraddaasi timaaday kolley waa ka faalloon doona, hadda kama hor dhacayno, laakiin diyaaraddaasi.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna